Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha inta badan ka hadli doona waxa ay noqon doonaan musuq maasuqa ka jira Soomaaliya iyo dhibaatada xilligan uu ku hayo iyo dhaqaalaha loogu talagalo Soomaaliya, waxaa keenaya in dalka ay gaari waayaan iyo sababaha wax loogu qaban layahay. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo barnaamijka ka hadli doona arrimaha la xiriira musuq maasuqa iyo dhibaatadiisa Cusmaan Yaasiin Sade oo ah guddoomiyaha Somali Diaspora Anti Corruption ama oo loo soo gaabiyo SODIC, af Soomaali ahaan haddii lagu sheegana noqonaya Soomaalida qurba joogta ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Soo dhawow Sade ama Cusmaan.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, corruptionka waxaa laga yaabaa in badan ama musuq maasuqa la maqlo iyadoo la sheegayo, muxuu yahay?
Wani musuq maasuqa waxa weeye annaga ahaan markaa fiirino micnaha maarata musuq maasuq waxaa aragnaa dhinac marka loo eego micnaha ta hadda Soomaaliya jirta. Annaga marka waxaan fiirinaynaa dhinaca dhaqaalaha oo kale, ma garatay? Musuq maasuqa marka waxa weeye waa cabiidsi ama micnaha maaragtay qof wax loogu talagalay ama dhaqaalo loogu talagalay dadkii oo aan la siinin oo hadhowna micnaha maaragtay meel kale loo geeyo.
Oo meeshii loogu talagalay Waa tahay.
meesha loogu talagalay aan ku bixin, haa.
Marka idinka ururkan aad aasteen, ujeeddada u aas-aasteen muxuu yahay?
Wani anaga ulajeedada hadda aan ka leenahay Somali Diaspora Anti Corruption Committee oo la soo gaabiyey SODAC, baahi ka timid micnaha maaragtay dhinaca Soomaaliya oo annaga aan u aragno micnaha inay muhiim tahay in la xaliyo, taas oo micnaha maaragtay ay ka mid tahay oo annagana aan rabno inaan micnaha xoogga saarno waa dadka Soomaalida oo qurbaha ka taga, marka ay tagaan micnaha Soomaaliya ay xil ka qabtaan, musuq maasuq ayaga ay geystaan. Marka musuq maasuqaas waa badan yahay oo kale. Waxaa dhici karaysa qofkii micnaha maaragtay inuu wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo ama businessman noqdo ama micnaha maaragtay dowladdii ku milmo. Dadkii marka hadhow micnaha maaragtay ayaga ay u shaqaynayeen, ay mas'uuliyadda ka ahaayeen, ayaa waxaa dhici karta marka in ayaga musuq maasuq u geystaan.
Marka dadkii qurba joogta ahaa ee waxbartay ee wadankii ku laabtay ayaa waxa ay qayb ka yihiin dhibaatada waddanka ka jirta oo musuq maasuq ayay geysanayaan.
Sax. Sax.
Qaabka ay noocaa ayay u geystaan marka?
Marka qaabku waxa weeye qof baa inta ka tagaya, waddanka ayuu tagayaa, wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo kale. Marka waa fahmayna annaga haddaan Soomaali nahay waddada loo mara micnaha maarata xildhibaan inaan noqdo. Waa ognahay in meesha lacag ku baxdo, in wixii la iibsado, hadhowna micnaha maarata qofkii micnaha meeshii asaga ore markuu gaaro inuu gaaro qofkii meesha marka asaga ore markuu gaaro, waxa weeye ulajeedadiis uu meesha u tegayba inay ahaydba inuusan dadkii Soomaali uusan wax u qaban, in asaga maarata asaga dantiisa wax u qabsado oo kale. Marka taas ma inaan iyo dhib badana marka dadkii Soomaalida ahayd, Soomaalida ahaa oo Soomaaliya joogay dhib ka soo gaaraa jira markaas oo kale. Marka qofkii markuu qurbaha ka tago, for example Ingiriiska uu ka tago oo kale, wadankii markuu tago, xil markuu qabto oo kale, wuxuu rabuu sameynayaa. Marka annaga marka maadaama arrintan micnaha corruption ay tahay oo kale, waxaa dhacday micnaha maarata meesha inay ka dhacday micnaha waxa la yihahdo money laundering, lacag micnaha la dhaqo oo kale. Waxaa dhacday markaas in slush funding inay ka dhacdo, micnaha lacagihii dadkii dowladdii loogu talagalo kale micnaha maaragtay in xoogaa qayb laga qaato oo kale, iyo micnaha maaragtay public fundkii micnaha meesha jiro oo kale in micnaha sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin. Marka aan ku dhameeye, qofkii markuu qurbaha uu ka tago, meesha markuu tago, ujeedadiisa ma ahayn micnaha in dadka inuu caawiyo. Marka qofkii micnaha maaragtay wadankii uu soo dhacaya, wuxuu asaga uu rabo sameynaya. Arrinta markay ku xumaato ama markii shaqadii ay ka dhamaato oo kale, wadankii wuu ka soo tegaya. Markuu ka soo tago marka maxaa dhacay? Dadkii wadanka asaga ugu soo tegay dhib buu u geystay niyo, ma fahamtay? Asagiina wuu soo baxay, Yurubtaan u yimid.
Marka idinku ururkiinu qaab nooco ah ayaad rabtaan arrintaas inaad uga hortagtaan?
Ha. Okay, ka hortagayna marka wuxuu noqonayaa qofkii marka dhibkaasoo kale uu soo geysto, haddii wax caddayna loo hayo, ma fahamtay, ama qof markhaati uu jiro ama qoraal meesha uu jiro ama qof Soomaali uu micnaha leeyahay ka cabanayo, uu leeyahay warniyo qofkan dhulkaygiyuu qaatay, gurigaygiyuu qaatay, lacag intaas la ego micnaha naga soo qaatay, waddankiina uu ka soo tegay, wax caddayna haddii la hayo, annaga maanta waxaan awoodnaa qofkii waddanka markaas asaga uu joogay inaan micnaha maaragtay maxkamad ka saarno oo kale. Waxaan la xiriirnay micnaha EU waddamada ka mid ah, waddamada EU ka mid ah oo dhan, Ingiriiska micnaha maaragtay hadda micnaha maaragtay waan la xiriirnay, Australia, New Zealand, Canada iyo America oo kale. Dacwadihii micnaha maaragtay waraaqadii waa u dirnay.
Marka ma dad ka mida dadka xilalka haya ayaa dacweyneyseen mise qurba joogta waddanka tagay oo dhan aad dacweyseen?
Waxaan dacweynay ilaa haddana dacweyn doonaa, dacwo noogu socotaa qofka qurbi joogta ah ka tegey oo London ka tegey, wadankii micnaha maaragtay xubin ka noqday, dhib dhac ama micnaha maaragtay ama u geysta micnaha maaragtay wax la yidhahdo micnaha maaragtay dagaal abuur, instigating war ereygaas colaadka geysta oo kale.
Colaad ka geystay.
Waxaa dhici karaysa qofkii inuu maanta soo istaago uu yidhahdo annaga reer hebel haddaan nahay micnaha waxaan rabnaa inaan micnaha maaragtay haddii waxaas nala siinin oo kale inaan dagaal abuurno. Waan taqaanaa Soomaaliya hadda say yihiin oo kale. Dad badanoo waxaa jira Soomaaliya tagay oo dagaal soo abuura. Dagaalkii markuu dhaco asaga reerkiisa aanan joogin Soomaaliya, ma fahamtay, ilmihiisii micnaha iyo xaaskiisii ay micnaha joogaan qurbaha ama ay joogaanba ka soo qaad micnaha maaragtay Africa meelahaas oo kale ama Turkiga oo kale, Nairobi ama waddamada Carabaha oo kale, asagoon ka fikirin in micnaha uu qofkaas dagaal bilaabo. Dagaalka markuu bilaabo meeshii dad baa ku laaday, dhiig baa ku baxay, dhaawac badanaa jira, ma fahamtay. Ninkii hadhow micnaha dagaalka markuu dhammaado ama dagaalka soo socdo ayuu iska soo baxaya, micnaha meeshaanu imaanaya, gurigiisa reerkiisu imaanaya, hadhow micnaha dhib asaga ma soo gaarin. Dadkii halkaas joogayna dhibkiiya micnaha maaragtay dhaawacii ay haystaan.
Waa tahay, sida la ogsoon yahay Soomaalida waddanka tagtay aada ayay u fara badan yihiin oo ku laabatay.
Sax. Sax.
Dad badan oo ka mid ah wax badan ayaa laga tirsanayaa, kuwa laga yaabo waxa ay geysanayaan in shacabku aysan u jeedin oo hadda ay qarsoon yihiin way dhici kartaa. Marka isla ururkiin sida ugu cadaalad falayaa laba qof oo Soomaali ah oo waddankan ama waddan kale ka wada tegay, dhibaato waddankii ka wada geystay, in midna aad dacweysaan oo tidhaahdaan dhibaatuu soo geystay, midna laga yaabo inaadnaan dacweynin oo aadnaan gudbin wax ku saabsan oo macluumaadkiisa, sidee cadaalad ku noqonaysaa taas?
Sax. Ha. Sax. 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 Wani cadaaladdaas waxaa keenaysa qofku markuu dhib u geysto Soomaaliya, horta qofkaas micnaha maaragtay ma dhumo oo waa la hayaa. Qof walba oo Soomaaliya maanta dhib u geysto horta waa la yaqaana, horta mala socotaa. Qof intuu dhib geystay oo hadhowna micnaha maaragtay iska aamusay oo soo baxay oo micnaha qurbaha ku degan oo aan la ogeyn ma jiro. Soomaalida waa is garanaysaa. Soomaalida badan maahan, waa dad yar, ma garatay. Qaylo dhaantani horta waa badan tahay. Annaga qaylo dhaantaas hadii soo gaarto oo la yidhahdo warniyow hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dhibkaas geystay, meeshana dad baa ku baaba'ay oo ku ba'ay, xoolaa micnaha meesha ku gubtay oo ku ba'ay, qofkiina micnaha maaragtay wuxuu kula fadhiyaa kafeeyadan meeshan jooga magaalada London uu fadhiyaa ama micnaha maaragtay magaalada dhinac uga jira. Ha ilaawin qofka markuu Soomaaliga markuu baxo oo Soomaaliya uu tago oo micnaha meesha xildhibaan ka noqdo ama mas'uuliyaddii meeshan taalay o dhan, horta waxa ugu dambaysa markuu airportkan uu ka baxo. Haddana mid ogow, qofkii micnaha maaragtay markii reerkiisa meesha ay joogaan, reerkaas micnaha waxaa ka mas'uul dowladda micnaha Ingiriiska oo kale ama dowladda Sweden, waddanka Sweden ka tegay, ama micnaha maaragtay Yurubtan waddanka asaga markaas uu ka tegay, ama Holland ha ahaato, meesha rabta ha ahaato. Dadkii micnaha waxaa dhici karaysa reerkiisa inay ceyr qaataan. Reerkiisa waxay helaan micnaha free medication, free housing ay helaan, free waxay helaan micnaha maaragtay cunto ay cunaan, ma fahamtay. Asagiina wuu baxayaa, dad masaakiina reero Soomaaliya jooga oo aan waxba haysan ayuu dhib u soo geystay. Qofka hadhow micnaha meesha wuu ku soo noqday.
Laakiin taasoo looma arki karo marka in ujeeddadu ay noqonayso in aad dooneysaan in dowladaha aad u sheegtaan ama aad ku wargelinaysaan in qofkaasi uu shaqeeyo, xil uu haayo, idinkuna ilmihiisa aad cayrsiinaysaan. Soo dariiqo noocaas ah dad isticmaalaya lidima arki karo.
Dariiq system noocaas oo kale horta waa hayna, waa isticmaalnaa. Haddana maalin dhaweyd, for example, waxaa dhacday inaan dowladda Ingiriiska weydiin, aan niri okay, ma haysateen micnaha maaragtay numbers inta qof Soomaali, British Somalis oo Soomaaliya madax ka ah? Ma hayaan. Yurubta oo dhan ma hayaan, Maraykanka ma hayso, Canadana ma hayso.
Marka idinku ma kala shaqeynaysaan in arrintaasi aad soo diiwaan gelisaan oo macluumaadkeeda aad keentaan?
Taasaan kala shaqeynanaa. Exact, taasoo tahay anaan kala shaqeynana micnaha Yurub iyo micnaha maaragtay waddamadan. Waxaan leenahay okay, hadda laga bilaabo, for example, micnaha wasiir hebel ayaa micnaha wuxuu ka noqday micnaha Soomaaliya, ku dar micnaha Soomaaliya oo dhan aniga ka wada marka la fiiriyo wasiirka waxaa dhahdaa dhinac raba, gobolka raba ha noqdo.
Meesha dhinacuu raba, gobolkuu raba ha ka noqdo, deegaanka raba ha ka soo jeedo, meeshuu raba ha tago,
Exactly. Sax. Marka waxaa rabnaa micnaha maaragtay ninka wasiir ka noqday meeshaas oo ka tegay micnaha qurbaha, waxaa rabnaa inuu marka registration sameeyo waddanka asaga markaas uu ka baxayo, inuu u sheego, yidhahdo aniga waan baxay waddankii, micnaha maaragtay waxaan wasiir ka noqonaya markaas Soomaaliya oo kale. Dan meesha dhow waxaa imaanaysa waxa la yidhahda micnaha responsibility, mas'uuliyad qaad, in mas'uuliyadda lagu wareejiyo, la yidhahdo okay, waniyaha waddankii aad ka tagtay, mana waxaad tagtay Soomaaliya, meeshaasaa micnaha waxaad ka noqotay wasiir ama xildhibaan horta ha noqdo, micnaha maaragtay for example waxaad dhici karaysa waniya dowlad ma ka war haysaa micnaha reerkaaga iyo ilmahaaga?
in mas'uuliyaddiisa lagu wareejiyo.
Ma fahamtay? Marka idhaha ma ka war haysaa? Okay, financial ahaan micnaha maaragtay waa fahamsana inaa micnaha Soomaaliya jirto. Wax caddayn horta ma jirto micnaha qofka annaga ma ogin Soomaaliya qofka wasiirka ah micnaha lacagta uu sameeyo iyo micnaha maaragtay meesha ay ku baxdo, waxaas annaga ma ogin. Laakiin waxaa muhiim ah qofki inuu ogaado markii waddankan uu ka tegey in la ogyahay micnaha meesha uu ka tegey, in la ogyahay reerkiisa inay meeshan degan yihiin oo micnaha maaragtay benefit systemka waddankan ay ku nool yihiin, asagana micnaha meeshaas kale uu joogo. Qofkaasoo kale micnaha maaragtay dhibkii uu geystoo kale hadhow yaa ka mas'uula? Taas marka anaga waxa weye anaga ula jeedno in qofkii markaas la ogaado wuxuu yahay uu registration sameeyo waddanka uu ka baxayo, micnaha uu yidhaahdo, "Okay, aniga hadda waan baxay, meeshaasaa micnaha maarata u shaqo tagay." And then markaas annaga marka qofkaas waa ogaanayna micnaha meesha uu ku dambeeyo waxa uu yahay. Taas horta waa mid.
Marka ujeeddada maxaa laga faa'iidi karaa markaas oo keenaysa in arrintaasi dariiqooyinkaas loo maro? Ma qofkii ayaa cabsi waxaa gelaysa ah in uusan qaladaad gelin? Ma waxaa ujeeddada aad ka leedihiin oo ka dambaysa oo arrintaas inaad samaysaan in qofka isdiiwaan geliyo, mas'uuliyaddii lagu wareejiyo, dowladda Ingiriiska ay ku ogaato, ujeeddada ka leedihiin maxay tahay?
Taas marka waxa weye laba waxa la yidhahda micnaha accountability and responsibility. Ma fahamtay? Qofka horta waa inuu asaga mas'uul ka yahay. Maadaama mas'uul ka yahay Soomaaliya, waxaa waye inuu asaga mas'uuliyaddaas u qaado. Mas'uuliyaddii uu qaadayna waa inay ahaataa inuu macnaha dadka Soomaaliya jooga u shaqeeyo. Ma fahamtay? Haddana meesha waxaa imaan waxa la yidhahda cabsi. Qof walba hadda marka laga bilaabo hadda laga bilaabo intuu ka tago meeshaan oo kale, intuu Soomaaliya tago, ma oranayo micnaha maaragtay warkaaliya qoryo qaato, micnaha maaragtay aan la dagaalamno heerkan iyo reerkan, ama aan dhahno micnaha maaragtay qofkan.
Marka waxaa leedahay ficilada uu sameynayo
inuu ka fiirsan doono hadda laga bilaabo.
Marka waddanka Soomaaliya bedelkeeda ma laga heli karaa oo ma laga abuuri karaa wakti in la geliyo?
Sax.
Ma habboon tahay xilligan meeshii wadamo kale lagu dacwey lahaa in loo helo sharciyo xadadaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada geysanaya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah?
Waa jira sharcigaas. Horta Soomaaliya midaan kuu sheego, Soomaaliya sharciyo badan waxaa jira waxyaalahan musuq maasuq oo kale looga hortagi karo. Madaxweyne hore hadda Farmaajo wuu saxeexay micnaha anti corruption bill oo UN wuu saxeexay, micnaha maaragtay Soomaaliya ay ku jirto. Wuxuu saxeexay 2000 and sanadii bar ka hor uu saxeexay anti corruption bill micnaha oo UN uu ka saxeexay. Biilal badan waxaa jira Soomaaliya ayada ay saxeexday oo meesha wadankii yaalla. Haddana hay'ad Farmaajo, madaxweyne Maxamed Farmaajo hay'ad wuxuu sameeyey la dagaalanta musuq maasuqa. Horta ma la socota uu sameeyaa jirta. Hay'addii hadda intay ku dambeysay? Qof la xiray waxaa maqlay micnaha hal qof in la xiray oo lacagihii COVID-19 kii oo micnaha maaragtay isdaba mariyaa jira. Keiskaasi ilaa hadda lama hubo qofkii wax loo xiray wax kale. Ma fahamtay? Qofka hadda waa la soo sii daayay. Marka dhibkaas iyo corruptionkaas oo Soomaaliya ilaa hadda jira, hay'adihiina meesha ay joogaan, annaga micnaha ujeedadeena waxay tahay in nidaamka Soomaaliya yaalla aan ku qasabno dadka inay raacaan.
Waa tahay. Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale waaweyn ee adduunka Soomaaliya waa ay ka shaqeeyaan. Si weyn waxay ula socdaan qof kasta ee haysta sharciyada wadamadaas, shaqo kastoo gudaha ka qabanaya way la socdaan, qofka xil haya way og yihiin, qofkaan xil haynin way og yihiin. Waxaa kaloo og yihiin xitaa deegaanada ay ka soo kala jeedaan iyo meelaha ay tagaan ay og yihiin. Marka qorshihiinu muxuu ka ku soo kordhin karaa haddiiba hay'adihii dowladaha sidoo kale sirdoonkooda iyo safaaradahoodii ay la socdaan dadkii meesha joogay? Qorshahan aa wadaan muxuu kaloo soo kordhin karaa oo ku soo kordhin karaa in lagula dagaalamo musuq maasuqa oo ku siyaadinaya taas ayagu ay og yihiin oo wax ka baxsan keeni kara?
Okay, qorshahan wuxuu ku soo saa'idinayaa wax la yidhahdo micnaha maaragtay pressure. Annaga shaqooyinkeena qayb ka mid waxa weeye wax la yidhahdo micnaha pressure group. Wax walba horta waa la ogyahay. Qof walbo micnaha qurbaha ka tago oo Soomaaliya tago horta waa la ogyahay wax uu qabta, wax uu yahay. Ma fahamtay? Laakiin Soomaaliya waxaa ka maqan wax la yidhahdo micnaha enforcement ma jirto. Sharci ku qaad wax la yidhahdo horta ma jirto. Annaga marka ujeedadeena waxay tahay qofkii dhibkaas geysta in micnaha maaragta hadhow loo helo miisaan asagii la yidhaahdo, "War niyo how dhibkaasaa geysatay, micnaha maaragta sharciga meesha yaalla micnaha raac." Ilaa hadda ma dhicin, weli ma aragin aniga, ilaa hadda ma arkin qof qurba jooga ka tegay oo Soomaaliya tegay oo micnaha maaragtay dhibadhi wax geysto ilaa hadda la dabagalay ma jiro. Iska dhaaf kuwii Soomaaliya jooga, xataa wax dabagal ma jiro. Marka annaga ujeedada ugu weyn aan meesha u joogana waxay tahay in dowladda Soomaaliya jirta ay xoogga saaraan, ma fahamtay, in micnaha maaragtay dhibabkan micnaha dadka laga joojiyo. Maxaa yeelay dhibkii dadkeena qurbi joogta ah ma saameynayo ee dadka wuxuu saameynaya Soomaaliya joogay. Haddana mid kale ogow, Wax walbo micnaha maanta Soomaaliya la geeyo waxaa laga qaadaa qurbaha, ma fahamtay? UN-ta micnaha dhaqaale gelisa Soomaaliya, EU-da micnaha dhaqaale gelisa Soomaaliya, micnaha maaragtay African Union micnaha maaragtay dhaqaale gelisa Soomaaliya, Carab micnaha maaragtay waddamada Carabta jooga iyo Khaliijkana micnaha maaragtay dhaqaale geliyeen.
Waa tahay.
Marka waxa weye ilaa hadda dhaqaalihii, xooggii, wax walboo la geliyay Soomaaliya, waxa dib raac ilaa hadda ma jiro.
Waa tahay.
Ha.
Waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo waddanka horumar badan ka sameeya, qarash badan geliya, dhaqaale geliyey.
Ha. Sax.
Dhibaato intee la eg ayay arrintani ku noqon kartaa ganacsatadaas
Ha. Anaga ganacsatada anaga
haddii la abuuro isdabagal noocaas ah?
No, annaga waxa keliya aan rabno waxay tahay, ma taqaannaa, dadkeena qurbaha ka tegay markay Soomaaliya ay tagaan inay si wanaagsan ula dhaqmaan dadkii Soomaaliya ay joogeen. Soomaaliya hadda businessada ugu badan waa qurba joogta. Aan runta ku sheega, Soomaaliya waxa dhisay oo dhan horta waa qurba joog. Annaga dadkaas ma daba socono. Dadka haddii la daba galo, qof Soomaaliya hadhuu tagaya ma jiro, ma garatay? Qof businessman ama business woman oo Soomaaliya u tegay inay dadkii Soomaaliya u shaqo abuuraan, fursad siiyaan, waddankay lacag geliyaan, annaga micnaa waa ku gubaabinayna. Waxaan leenahay well done, soo dhawaada. Taaskaas annaga uma socono. Waxaan u soconnaa kan maanta intuu qoriga qaatay yiri tolla iyo reer hebel aan la dagaalano, kan maanta inta micnaa maaragtay loo dhiibay micnaa mas'uuliyadda intuu gabay, ma fahamtay? Lacagihii iyo wixii loo dhiibayna aan la ogeyn meesha ay ku dambeysay, oo hadhowna micnaha maaragtay guryo ka dhistay micnaha Kenya ama Turkiga oo kale micnaha maalgeliyey. Hadda lacagaha lagu maalgeliyey micnaha maaragtay Kenya iyo Turkiga iyo micnaha Afrikadan kale waa lacagihii dadkii Soomaalida masaakiinta loogu talagalay, ma garatay? Marka Soomaaliya maxay uga dadka Soomaalida qurba joogta ah iyo dadka Soomaaliya joogayba niyo maxay uga hadli waayeen dhibkan oo micnaha fara badnaaday oo markii ilaa hadda soo socday oo haddana la og yahay micnaha dhib weyn inuu yahay? Maxaa looga hadli, wax looga qaban waayo?
Waa tahay.
Ha.
Isla arrintaasi sidee ayay cadaalad ku noqon kartaa oo loogu cadaalad fali karaa dadka warbixinadooda iyo xogtooda aada gudbinaysaan?
Sax. Ha. Ha. Ha.
Sidee loogu cadaalad, maadaama la ogsoon yahay Soomaalidu in ay qabiil iyo dhibaatooyin badan iyo isqabqabsi dhinacaasna uu ka jiro, qofka in groupkiina ama adiga iyo ururkaaga aadnan qolo gooni ah ama qabiilo gooni ah dadkooda dacwad aadnan ku ahayn, ee ay tahay arrin u siman Soomaalida oo qolo walbaaba ay ku wada jirto oo si guud oo cadaalad aad ku shaqaynaysaan, sidee ayaa lagu rumaysan karaa?
Sax. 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 Ha. Ha. Sax. Ha. Ha.
Sideese Soomaalidu ay ku aamini kartaa?
Annaga horta niyahow, maadaama urur aan nahay, waxaana saaran mas'uuliyad, ma garatay? Mas'uuliyaddeena marka waxay tahay, qof baa dacwo noo soo diray ama qof baa wuxuu yidhi saas saas ay ku dhacday. Annaga horta rabood ma dhihin oo micnaha maarata horta wixii waa la baarayaa. Annaga hadda website-keena waxaa ku jira qayb la yidhaahdo report, make a report, ma fahamtay?
Oo qofka isagu qorayo.
Qofkii hadduu website-keena sodac.org, qof walboo micnaha adduunka jooga geli kara, reportka uu soo qoraya, ma fahamtay? Dacwadii soo qoranaya. Annaga dacwadii aan micnaha baaraynaa, dacwadii aan dabagelaynaa, information badan la siinaya.
Laakiin kuwana hoosaa dhigi kartaan, kuwana waa socodsiin kartaan, awooddaasaa leedihiin.
Ha, kuwana waa socodsiin karnaa. Kuwa wax awood marka waxaan leenahay micnaha maanta aan dhahno okay, casekan micnaha waa case micnaha maaragtay la maqlay ama la ogyahay ama micnaha u eg inuu case runa yahay. Qofka marka waa la xiriirinaa, markhaatiyaal la raadinaya. Qofkaas waxaa dhici karaysa inuu qof micnaha maaragtay uu ka cabanayo micnaha maaragtay qurbi joog ama qof micnaha maaragtay la yaqaano oo kale. Waxaa dhici karta in qofki micnaha annaga email u dirno ama aan la xiriirno, dhahno micnaha qofkaas dhibkaas cabashadaas uu hayaa, micnaha maaragtay maxaad ka haysaa? Marka annaga waxaan awood u leenahay micnaha dhibabkaas oo kale in la baaro, ma fahamtay? Baaritaan lagu sameeyo oo hadhowna micnaha maaragtay haddii la ogaado micnaha dhibkaas inuu baaritaan yahay, in micnaha maaragtay la soo helo xoggiisii, in la yidhaahdo okay, inakeen micnaha maaragtay qofkii aan la xiriirno dhibka geysto oo kale, ma fahamtay? Aan hadhowna micnaha meeshaas ka sii wadno micnaha maaragtay investigationka iyo waxeena.
Miyaa idinkala shaqeynaya?
Annaga waxaa nagala shaqeynaya micnaha maaragtay wadamo badan annaga hadda aan u dirnay codsi oo aan nidhi micnaha dhibkaas micnaha ayaa jira, micnaha maaragtay waxaa u baahana micnaha in nalaga caawiyo. Iyo waxaa jira organizationo badan oo micnaha anti corruption oo kale, Transparency International oo kale, iyo waxaa jira micnaha wadam organizationo badan oo micnaha ku takhasusay arrimahaas oo kale, ma garatay? Dadkaasaa micnaha maaragtay aan annaga aan caawinaya. Haddana mid kale ogow, waxaa annaga xataa u malaynaynaa dhibka Soomaaliya jira horta inuu waa dhib micnaha maaragtay waqti dheer qaatay, hadda 30 iyo xoogaa sano ku socda.
Waxaan annaga hadda ognahay micnaha waddamadan Yurub inay micnaha maaragtay qaatibilah ka taagan yihiin, fed up ka taagan yihiin micnaha qaxootigii badnaa oo ilaa hadda micnaha maaragtay ka soo socda micnaha Africa. Soomaaliya maxaa ku jirta? Qaxootiyaal cusub hadda yimid. Annaga qaxootigeena 30 sano u socda, inay xoogaa inay yaraatay ahayd maanta. Wadamo micnaha waa yar tahay oo qaxootigooda micnaha 30 sano iyo xoogaa sii socda. Annaga micnaha hadda waxayna waa sii socda. Waxaa Ciraaqa naga dambeysay, Iiraana naga dambeysay, Afghan, Middle Eastga naga dambeeyey, micnaha maaragtay Africa oo badan micnaha maaragtay waa naga dambeeyey. Hadda ilaa hadda xoogaa dib u yara dhaceen. Haddana micnaha dhibku waxaa soo baxay Ukraine oo hadda yimid. Warniyaha marka Yurubtii waxay qaatibilaha ka taagay micnaha qaxootigii socday. Annaga hadda qaxootigeena Soomaaliya priority nooma arkaanba. Ma fahamtay? Ayaga xataa micnaha way ku leeyihiin, waxay leeyihiin, okay, haddii micnaha maanta aan xal u heli karayno micnaha xalka Soomaaliya, dhibka Soomaaliya jira, micnaha waa caawinayna micnaha maaragtay dadkii. Ma garatay?
Waa tahay.
Haddana aan ku dhamaystire dhibka Soomaaliya jira, micnaha maantay corruptionka waa ta ugu sarreysa aan runta kuu sheegay. Adduunyada maanta lacag badan oo geliya Soomaaliya. Every year micnaha billions of dollars aa la geliyaa micnaha Soomaaliya, la soco. Ma fahamtay? Marka wax isbeddel ilaa hadda ma hayno.
Waa tahay.
Sax.
Sida la wada ogsoon yahay, sidaas aad sheegtay, Soomaaliya waxaa ka jira corruption tiro badan iyo dhibaatadiisa iyo dadka musuq maasuqa inay meel walba uu gaaray.
Ha. Ha.
Marka maxaad u keli ah uga hadlaysaan oo aad culayska u saaraysaan dadka qurba joogta ah, maadaama la ogsoon yahay dad kale oo aada u fara badan oo aan qurba joog ahayn in sidii oo kale ay geysanayaan dhibaatooyin, lagana yaabo xataa hay'ada caalami ah in dhaqaalaha ay qeyb ka mid ah soo aruuriyeen oo ay ku aamineen dadkaasi in ay dadkii gaarsiiyaan?
Ha. Ha. Annaga qurba joog waxaa u naqaanaa wax walba ka soo baxsan Soomaaliya. Qofka hadduu Ethiopian passport haysto ama Kenyan passport haysto ama African passport hadduu haysto, qofkaas horta waa qurba joog horta kula socota. Ma fahamtay? Ogow, qof walba Soomaali ah oo maanta aan xubin ka haynin, markuu xubin Soomaaliya ka qabsado, wax ugu horeysa uu sameeyo inuu reerkiisa uu ka raraa Soomaaliya horta mala socotaa. Ma fahamtay? Way ka raraan Soomaaliya. Waxay oranayaan micnaha maaragtay ugu horreyn ama Kenya ha ahaato ama Turkiga ama meelaan ha ahaato. Ma garatay? Qof walba micnaha maanta Soomaaliya ama baarlamaan ku jira ama micnaha xubin weyn ka haya, u badi niyahow inuu baasboor Kenyaan haysto ama baasboor Ethiopian haysto. Ma garatay? Anna marka qurba joogta kuma simayno dadkeena micnaha Europe iyo micnaha maaragtay North America jooga iyo Australia iyo qurba joog waa qof walba oo Soomaaliya oo access u leh inuu Soomaaliya baasboor kale uga soo baxo, uu baasboorkaas uu ku tegi karayo wadamo kale.
Waddan kale.
Ma garatay? Taasna micnaha niyahow u badi, taasna micnaha maaragtay way dhacdaa.
Marka keli ah marka adigu taa oo macnaha ujeedadiinu ma ahan in aad ka hadlaysaan wadamada reer galbeedka iyo laakiin waa wadan kasta qofkii baasaboorkiisa haysta in wadankiisii kale lagu dacweeyo
Waa fakar dadka. Ma aha. Qof walba oo aan baasboor Soomaaliya haysta, baasboor kalena haysto,
oo isku haysta labadaba
isku haysto labada baasboor baha, oo hadhowna meel u fakada haysto. Ma fahamtay?
ama dhaqaalihiisa uu geliyey.
Ama dhaqaalihiisa meel kale uu geliyay. Marka hadda waa aragtaa Soomaaliya dhaqaalihii intuu galay. Soomaaliya dhaqaalihii micnaha ma gelin Soomaaliya, kuma noqon. Dhaqaalihii Soomaaliya badi micnaha maaragtay adduunyada adduunka kale uu galay. Ma garatay?
Waa tahay.
Ha.
Sidoo kale waxaa jira dad xilal soo qabtay Soomaaliya oo la aaminsan yahay dhaqaale aada u fara badan in ay heleen, qaarkood ay samaysteen dhismayaal waaweyn wadamada qaarkood ay ka dhiseen.
Sa ha. Ha.
Inkasta oo eedeyn ilaa hadda ay joogto oo wax lagu soo caddeeyay aysan jirin, ma isku daydeen arrimaha noocaas oo kale ah inay wax ka ogaataan?
Ha. Ha. Waa isku daynay oo hadda micnaha maaragtay waxaa dhacda qof micnaha xubin ka hayo Soomaaliya, intuu xubinta ka hayo kale dhaqaalihiisa gashaday micnaha for example Kenya oo kale, hadhowna hoteelo guryo wax ka dhistay, hadhow marka xubintiisa oo dhamaatayna ka soo tegay Soomaaliya, micnaha meesha soo degay. Ma fahamtay? Laakiin dhibka ugu weyn annagana haystaan kuu sheegaya maanta micnaha maaragtay waxa la yidhahda micnaha maaragtay accountability ama micnaha maaragtay paper trace ama micnaha xog raac ma jirto. For example, wasiir hebel ayaa maanta micnaha maaragtay sida hadda sheegayn oo kale sameeyey. Wasiir hebel lacagtii u dhacsaday oo wasaaraddiis uu ka soo qaatay oo la rabay in lagu maalgeliyo micnaha Soomaaliya meel walba ha ahaatee, oo hadhow lacagii ka soo saaray micnaha meel kale soo geliyey, wasaaraddaas asaga uu u shaqaynayo waddankaas asaga micnaha maaragtay maamul goboleedka uu joogay ama xataa Soomaaliya ama Muqdisho ha joogay, lacagihii asaga loo dhiibay wax la yidhaahda micnaha maanta micnaha xog raac ma jirto.
Ma horta ma fahamta waxa ula jeedo? For example, micnaha maanta lacagaa la qaybinaya oo waxa la wasaaradda lacagta hala siiyo budgetkii, tana budgetkeeda hala siiyo, tana budgetkii hala siiyo oo kale. Ma fahamtee? Micnaha marka dhibka ugu weyn marka meesha yaalla waxay tahay xog raacii dambe oo paper trailkii oo micnaha ninkii oo la yiri warniyahow projectigii loogu talagalay maanta biyihii lagu dhisi lahaa micnaha maanta gobol hebel oo lagu yiri micnaha maanta mas'uuliyaddeeda qaad, projectigii lama dhisin, adigana micnaha waddanka waa ka soo tagtay, meeshana waa degan tahay, xoolahana waa haysataa, micnaha maaragtay lacagihii aawe. Ma fahamtay? Dhibka annaga maanta haysta marka waxay noqonaysaa in micnaha maaragtay wasiir hebel lacagtii uu dhacsaday inta loo dhiibtay intii ahayd inta projectigii loogu talagalay micnaha maaragtay qof loogu hagaaga ma laha.
Marka ujeedadina waxay tahay intaas la helo meel loogu hagaago iyo dariiq loo mari karo.
Dariiq loo maro iyo almuhiim ni aan ku sheegay ujeedadana marka waxay tahay in micnaha maaragtay sidaas hore u dhacdo kale inaysan hadda dib u dhicin.
Waa tahay.
Sax.
Xilalka dowladda Soomaaliya dadka haya iyo shaqooyinka socda, haddii qorshayaasha noocan oo kale ah wadamadu ay ku dhaqaaqaan, ma keeni kartaa dad doonayay in dalka ay wax ka qabtaan ama mas'uuliyad ka qabtaan ama ay howlo kale oo muhiim ah oo daacad ay u yihiin inay ka shaqeeyaan qaba lahaa, in arrimaha noocani oo kale ah cabsidooda iyo dhibaatadooda sabab ay leedahay oo waddanka uga joogo oo waqti iyo maskax iyo aqoon uu geli lahaa halkaas ay ku baaqato?
Niyo waxaa dhacda dadkii Soomaaliya maantay daacadda u ahaa oo rabi inay wax geliyaan dadka horta maanta ina maanta uma jeedno oo runta ku sheegay. Ma garatay? Ragga ahaa maanta ama dumarka ahaa oo Ilaahay ka cabsanaya oo raba inaa si daacada waddankooda ugu shaqeeyaan.
Laakiin dad badan Laakiin dad badan waxaa jira janis meheladaas ay ugu dhowdahay Oo ah in qofkii qaarkood ay isleeyihiin marxaladan inta lagu jiro waxaba waxaan ma dhexgeli kartid, banaanka ka joog ilaa wax isbedelayaan.
Jaanis ma helaan. Ha, jaanis ma helaan. Maya.
Dadka qaarkood ay isleeyihiin arrintaasi waxba kama bedeli kartid, inta adigana dhiiqada aad lugaha la geli lahayd banaanka joog. Qaarkoodna ay hortaagan yihiin dad kale oo ama 4.5-ka waxa loogu yeera ha ahaato ama sabab kale ha noqotee, caqabada ka jira meesha dartood ay ka hortaagan yihiin in ay jiraan. Marka dadka noocaasi oo kale ah haddii lagu sii siyaadiyo isla xisaabtanka noocan ah iyo in caqabada ay ka imaan karaan qofkii uu wajihi karo shaqadii haddii u dhex galo, iyaduna ma keeni kartaa dib u dhacaas kale inuu yimaado?
Annaga horta maanta pressureka ugu weyn aan Soomaaliya saarayno waxaan saaraynaa madaxweynaha iyo prime ministerka. Selectionka la soo xulo dadka ay soo xushaan marka ugu horeysa horta waxa waaye inay ka feejignaadaan ama ay ka fiirsadaan, ayna hadhow keensadaan meeshii qof mas'uulka qaadi kara, experiencegii shaqada leh, responsibilitygii leh, oo raba micnaha waddanka inuu wax u qabto oo kale. Qofka maantay caban doona ama dib u dhici doona markiisa horeba qofkaas ma ahayn qof raba inuu Soomaali wax u noqdo, ma ahayn wax u qabsado, dadka wax u qabto ma ahayn. Laakiin ani maanta waxaan hubaa Soomaalideena waxa badan inta qof oo Soomaaliya maanta dhibkaas saameeyey ama qurbijoog ha ama Soomaaliya ha joogaan oo jeclaan lahaa maanta jaaniskaas in la siiyo oo oran lahaa warniyahow iska dhaaf inaa wax heshiisiin maanta lacag la'aan xataa ugu qabanayna Soomaaliya wax. Ma garatay? Marka annaga pressurekeen ugu weyn waxay tahay, ma taqaannaa Cabdi Maxamed, waa in prime ministerka iyo madaxweynaha ay ka fiirsadaan dadka ayaga maanta ay keenayaan inay xilka u keenayaan.
Laakiin labada hadda noo jooga, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda joogaba, labaduba waa dadaan qurba joog ahayn oo aan
Waaye magacana baasaboor Kenyatta iyo waaye I think inaan maqlay inay hayaan, ma hubo.
Waxa oo laga reebo madaxweynahana si cad ayuu u sheegay in uusan baasaboor kale lahayn.
Waa jira.
Hadda ka hor maran dhegeysta khudbada uu jeedinayay, ra'iisul wasaarahuna sidaas oo kale ayuu sheegay inuu Soomaaliya waxbarasho waxaan ahayn uusan uga bixin. Marka labadooda ayagu culays nooca ayay qorshihiinu ku keeni karaa haddiiba?
Wuxuu ku keeni karaa micnaha maaragtay system la yiraahdo micnaha travel ban, oo micnaha haddii la ogyahay qof inuu Soomaaliya dhib ka geysto oo kale oo mas-uuliyad ilaa hadda haya oo hadhow mas'uuliyadda marka uu ka degto oo kale, qofkaasoo kale waxaan heli karnaa system in micnaha uusan ku imaan doonin qurbaha oo kale, xataa ha ugu horeysa Kenya ama ha ahaato micnaha maaragtay Ethiopia oo kale. Ma fahamtay? Waa system annaga hadda aan la wadna micnaha UN oo la yidhaahdo okay, the war instigator, dadka dagaalada bilaabayay, dadkii micnaha maaragtay qabiilka dadka u laayay oo baasabooro kale aan haysan oo Soomaaliya jooga, nin qofka ugu horreeya Soomaaliya markuu dhaawac gaaro intee la keenaa? Turkigaa la geeyaa.
Ama Kenya la geeyaa ama Carabahana la geeyaa. Marka anaga xiriirkeena kuma eka, la soco, micnaha maaragtay Europe iyo micnaha maaragtay meelahan kale.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Qaybta ugu dambeysa, waxaa jira dad xiliyo kala duwan dalka lagu eedeeyo inay dembiye ka geysteen, kuwaasoo qurbaha jooga. Arrintiinu saameyn ma ku yeelanaysaa mise shaqo kuma laha?
Waa ku leenahay war crimeska. And baaritaan hadda waxaa jira oo ku socda micnaha maaragtay qof walba Soomaaliya joogay waqtigii madaxweynihii Siyaad Barre uu joogay oo ilaa hadda micnaha jooga oo micnaha maaragtay ama mas'uuliyad ha ka hayo micnaha maamul goboleedada ama micnaha mas'uuliyad ha ka hayo micnaha maaragtay Soomaaliya oo kale. War crimes waxaa jira micnaha dadka Soomaalida loo geystay ka soo bilow 90-kii ilaa micnaha maaragtay wixii ka dambeeyey. Marka investigation hadda waxaa jira micnaha qof walba oo Soomaaliya ah oo xubin ka noqday oo war crime geystay in hadda ay ku socoto micnaha maaragtay investigation. So investigationkaas waa noogu socdaa micnaha Hague. Ma garatay? Marka taas horta waa waxay ahayd pointyada ugu weyn annaga aan u aas-aasnay micnaha maaragtay ururkan, oo ah raggii rag dadka soo laayay, gabdhihii soo kufsaday, micnaha maaragtay dadkii masaakiinta micnaha maaragtay aan dhulka soo mariyey oo ilaa hadda xataa aan ogeyn micnaha dad inay soo laayeen, inta qof ay soo laayeen maanta. Oo hadda waxaa jira micnaha qurbo joog ah.
Laakiin halkee ka soo gelaysaa musuq maasuqa taas?
Taas musuq maasuq ma soo gelayso. No, taas waxay soo gelaysaa micnaha human right area. Waxaan la shaqeynaa anaga Amnesty International, la soco. Ma fahamtay? Marka war crimeska micnaha waa anaga qayb ka mid ah micnaha annaga hadda aan baarayno.
Marka waxaad iskugu jirtaan
Human right area, corruptionki labadaba, corruptionki iyo human right labadaba micnaha waa ka wada socnaa.
Waa ka wada socotaan.
Ha.
Marka qorshe ahaan marka loo fiiriyo waa arrin baaxad weyn.
Ha.
Sidee ayay aad ugu aragtaan in aad kafr macnaha aad awood ugu leedihiin in aad arrintaas shaqadaasi qabataan oo aad buuxisaan booskaas?
Ha. Perfect. Niyow, annaga hadda waxaan rabnaa inaan micnaha isla xataa maanta aan sheego in aan raadinayno dad micnaha noogu shaqeeyo micnaha volunteer ahaan. Annaga hadda lacag ma qaadano, la soco. Annaga we not funded organization ama wadan lacagna siiya maanta ma jiro. Marka waxaan u sheeginaa qof walba oo Soomaali ah meel walbuu rabo ha joogo, waxaan u baahanahay dhalinyaro wiilal iyo gabdho Soomaali oo badan oo raba inay maanta nala shaqeeyaan oo micnaha noo noqda iskiis u shaqaysto kale, maxaa la dhihi jiray, oo micnaha volunteer, micnaha ma iska wax u qabsoo kale, iskiis wax u qabsado oo nagu caawiya maanta micnaha maaragtay in ururkan micnaha uu hadhow wax fiican u qabto micnaha dadkii oo kale. Marka ururkeena foundationkeena ugu weyn wuxuu noqon doonaa iskaa wax u qabso. Marka qof walboo
Laakiin haddii waa tahay, laakiin haddii baaxaddiinu ay saas u weyn tahay, wixiina ay ballaaran yihiin, shaqo aad u ballaaran tahay, miyaysan keeni karin in ka gaabis uu ku yimaado shaqo kooban oo aad wax ka qaban karteen?
Ha. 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 Maya wallahi, haddii micnaha maantay niyo adduunka meesha nidaamaa lagu shaqeeyaa. Annaga nidaam fiican haddii maanta aan keeno oo micnaha Ingiriiska aan ka helno micnaha volunteer badan, Sweden, Denmark, micnaha USA, Canada, micnaha maaragtay Finland, wadamadan walba haddaan ka helno micnaha maanta dhowr qof oo kale oo tirahdo waniyahow, okay, shaqo fiican aad qabanaysiin, waxaan rabaa micnaha maanta inaan micnaha volunteer idinkugu shaqeeyo. Qof hadduu qof dhalinyar yahayn ama high school ka baxay ama college uu ka baxayna, hadhow waxaan siin doonaa micnaha CV fiican, reference fiican dhahno micnaha qofka anigu nala soo shaqeeyey, volunteer noogu soo shaqeeyey, micnaha walaal aan u samaynayna. Marka niyahow Soomaalida maanta haddii doonayso in micnaha maaragtay arrintan wax laga qabto, waxaan heli doonaa micnaha Soomaali badan oo annaga micnaha si volunteer noola shaqeysa.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa maanta marti iigu ahaa Cusmaan Yaasiin Sade oo ka hadlayay musuq maasuqa iyo dhibaatada uu Soomaaliya xilligan ku haya iyo sida ay tahay Soomaalidu inay uga digtoonaan waxna looga qaban karo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaad. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.